Waxaan waraysi la yeelanay guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee waddanka Jabuuti, Mudane Xasan Sheekh, oo ku nool waddanka Switzerland, islamarkaana ka mid ah axsaabta siyaasadda ee waddanka dibad jooga ka ah. Mudane Xasan, kusoo dhawow shabakada wararka ee Ogaden Times.
Waad mahadsantihiin Ogaden Time, waan kusoo dhowahay, waana dhegeysanayaa, waana igu mahadnaqayaa waraysigan adila yeelmaysin.
Waa tahay Xasan, waxaad warbixin kooban naga siisaa waddanka Jabuuti oo aad ka mid tahay axsaabtiisa mucaaradka. Ugu horeyn, waxaad ku nooshahay waddanka Switzerland, maxaa sabab oo ah inaad ku noolaato Switzerland?
Waxa weeyaan walaalayaal, wadanka Jamhuuriyadda horta waxaan ku noolahay Switzerland dhowr sano, 8 sano bay gaadhaysaa iminka. Waxaanan kamid ahay siyaasiyiinta reer Jabuuti ama maxay ururada shaqaalaha dadka mas-uuliyiinta ka ah, ama maxay ururada xaqoonisaanka dadka mas-uuliyiinta ka ah dalka Jabuuti. Badankoogu 80% waxaa la odhan karaa dibadday ku nool yihiin, ana u badnaadaan maxay ahayday Yurubada oo Faransiiska iyo Belgium iyo u badnaadaan dibadday ku wada nool yihiin. Waxaan kamid ahay kuwa un baan kana kamid ahay. Waxa sabab u ah inay dadkii reer Jabuuti ee siyaasiyiinta ahaa ama ururada bulshada ka madax ahaa ay waddan kasoo yaacaan, waxa sabab u ah waa maamulka meesha ka jira, oo maamul la odhan karo dadku waa dictatoriyad bay dhahdaan. Anagu dictatoriyad kuma tilmaamay, waxaan ku tilmaamaa maamulkan maafiyada ee Talyaaniga ka jira oo kale mid lamid a waxaa Jabuuti ka jira. Maamulkaabaa u diiday dadkii reer Jabuuti inay fikir ka duwan ay yeeshaan ninka madaxa meesha ka ah, Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahdo, ama ay ka hadlaan danaha ummadda iyo danaha waddanka ay ka hadlaan, u diidan qof kale oo isaga un ogol. Waad isku ogtihiin systemkan maafiyada la yidhaahdo ee ama nidaamkan maafiyada la yidhaahdo ee Talyaaniga ka jira. Waxa weeyaan waa dhac, waa dil, waa boob iyo waa tugnimo. Wax kale oo uu soo biirayaa ma jiro. Kana kii unbuu lamid yahay. Marka wixii ka hor yimaada dhaca, boobka, tuugnimada iyo maxay ahayday burburkaa uu wado iyo baabaa uu wado, wixii ka hor yimaada ee runta u sheega ama cadaaladda ka hadla, wuxuu arkaa wax khalada.
Waa tahay.
Marka si aan
Marka Xasan, haddii ay noqoteen axsaabtii mucaaradka ee waddanka Jabuuti, hadday noqdeen dad dibad jooga oo aan siyaasadii waddanka wax saameyna ku lahayn, sideed wax ku bedeli kartaan oo waddankii aad saameyn siyaasadiisa aad qayb kaga noqon kartaan ama aad bulshadii u gaarsiin kartaan afkaartiina?
Waxaan u gaarsiin karnaa waxa weeyaan, waxa haddii dadkii xabsiga lagu wada guro, siyaasiyiintii, ama la wada laayo, wax ummadii horta kacaya ma jiro. Wax ummadii niyajab baa ku dhacaysa ummadii, oo waxaa adkaanaysa inaa hadhow la helo dadka dad kale oo bedilo oo dagaalama ama u dadaalo ummadda. Marka inuu dee qofkii mucaaradka naftiisii badbaadsanaa way ku jirtaa inuu dibadda u baxo, siduu dadaalkiisii u wadi karana inuu dibadda u baxo way ku jirtaa. Oo waxaa kamid a waxaad ku isticmaali kartaa si aad dadka u gaarsiisid fikirkaaga iyo waxaad diidantahay iyo waxaad u dadaalaysid baa iminka aaladaha jira, oo sidii waagii hore mayna aalada aada u fududeynayaa jira, sida maxaa yeelay ba maxaa internetka oo kale ayaa jira, oo weliba bahalaan la yidhaahdo sida Facebook ama Twitterka ama wax lamid oo kalea jiro, oo WhatsApp la yidhahdo ama waxaa dhan baa jiro oo fududeynaya. Waagii hore waxaa jiri jiray uun telefoon iyo baalkii maxaa yeelay fax baa jiray. Iminka aalado kale, aalado badan oo réseaux sociaux lagu dhaha afka Faransiiska ee dadka reer Jabuuti ku yaqaanaan baa jira. Aaladaha baa fududeynaya ummadda ku gaarsiin kartaa waxaad gaarsiinaysid rabtid. Aad ka soo dhisi kartaana dagaa lii maxay halgankaaga aad soo dhisan kartaana adoo nabadgelyo ku noolna aad soo dhisan kartaa halgankaagii, ood soo diyaarin kartaa waxaad rabtay iyo mashaariic waxaad wadanka ku horumarinaysayba. Ileen halganku ma ahayn uun rida maamulka meesha ka jira. Waxa weeyaan maamulka markaad ridid, wuxuu kaaga baahan yahay wadankani siduu u shaqayn lahaa, u socon lahaa, hab dhaqaale, hab maxay ahayday amni, hab bulsho, hab shaqo abuura. Wax kasta waa inaad kasoo diyaarsatid ood gacanta ku haysid. Markaad dagaal ku jirtid inaad dhinacna ka dhistid sidii aad wadankan u horumarin lahayd weeyaan, inay meel ku taallo oo qornaato. Marka haddaad xabsi ku jirtid ama aad lagu dilo, de waxaa dhanba ma qaban karaysid. Laakiin haddaad nabad ku nooshahay oo aad meel nabada joogtid, waad qaban kartaa intaaba.
Waa tahay. Fikir ahaan idinka ka axsaab ahaan ama mucaarad ahaan ma midaysan tihiin oo ma ka midaysan tihiin aragtida aad kaga soo horjeedtaan dowladda dhexe ee waddanka Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, mise dee nin waliba waxa uun isaga la quman unbuu maaragtay ka hadlaa oo dhaliila?
Horta waxa weeyaan dad mucaaradka Jabuuti fikir quraatay wada qabaan. Marka mucaarad lagu leeyahay, waxaa jira Jabuuti laba mucaarad baa jira. Mucaarad Ismaaciil Cumar samaystay oo shaadirla la yidhahdaa xaggeygoo shaadirle ah, oo waay gumaysiga waxaa la odhan jiray raggu gumaysigu samaystay oo dadka halganka kagala qayb geli jiray baa jiray waqtigii gaalku haysanaya Jabuuti. Waxay halgankay kagala qayb galayaan, shaadir bayna qaataan, shaadirla la odhanayay. Habeenkiina waxay xidhaan shaadirka dumarka oo si ay u galaan meelihii warka la geynayay. Marka waxaa jira laba mucaarad baa jira Jabuuti: mucaarad shaadirla oo Ismaaciil Cumar samaystay oo mucaaradka ku dhex jira oo mucaaradka ka dhigaya oo meelaha ka caysamaya oo wuxuu doonu odhanayaa, siduu doonu dowladda ula hadlayaa. Haddana ninkaasi maahin nin mucaarad, waa nin ay dowladdu iska samaystay, mucaarad ku darsatay, iyo mucaaradka saxdaa jira. Marka
Waa tahay Xasan, sanadkii 2014-kii axsaabta siyaasadda ee waddanka Jabuuti iyo dowladdu waxay gaareen heshiis. Heshiiskaasina waxaad moodaa inuuna noqonin mid midho dhalay ama maaragtay ilaa iyo hadda xal loogu helay kala aragti doonaanshaha siyaasadeed ee dowladda iyo mucaaradka. Marka maxaa la odhan karaa sabab buu u yahay in heshiiskaasi hirgeli waayo?
Heshiiskaasi horta heshiis saxa ma ahayn, oo anu waxaan kamid ahaa raggii maalintii heshiiska la gelayaba xisbigan ku jiray ee xisbigan IRDD la yidhaahdo ay dadku u tilmaamaan xisbiga Cafarta ayaan kamid ahaan jiray. Xisbiga iyo ururkii USM ba waxaan uga baxay oon uga tegey waxay ahayd nagu kalifay inaan xisbigan iminka asaasno. Heshiiska markii la galay, heshiiskaasi heshiis saxa ma ahayn. Heshiiskaasi sidaan kuu sheegaya, dalladii la sameeyey USN la odhanayey laysku wada tegey ee mucaarad iyo isku wada tegeen, waxa ku dhex jiray rag mucaarada ama xisbiyaal mucaarada ay dowladdu iska samaysatay oo ay ku dhex darsatay baa jira meeshaayo. Markii horeba la rabay inay meeshan xilligii loo baahan yahay sidii bambada uga dhex qarxaan ay waxoo dhan ba isku dhex daadiyaan, maaragtay. Markaas heshiiskaasi heshiis saxa maahayn. Heshiiskaasi waxaa lagu diyaariyey, waxaa soo diyaariyey dowladdaa soo diyaarisay oo guryo maxay xafiisyada dowladdu ay leedahay baa lagu diyaariyey. Wax mucaarad diyaariyey ma ahayn. Iyaga waa la hordhigaya unu laba goorun bay hadlayeen oo shaahoogun baa lasoo siinayay, way soo baxayeen. Marka meeshan si adu heshiis loo gali karo waa inay jiraan laba quwadood oo is horjooga. Meeshan qoladan USN tu markay galayeen heshiiska wax quwada ma ahayn. Rag waxay markii horeba maxaa yeelay xumboon baa lagu tilmaami karaa, xumboon bay iska ahayeen. Marka xumbo dee daad qab waxba hor joogsan kara mayso. Heshiiskana heshiis ma ahayn, nidaam Ismaaciil Cumar samaystay unba markii hore. Sideed waxaad ku arkaysaaba inuu khalad ahaa heshiiskani. Mucaaradka USN waxay kuleeyihiin waan badinay doorashadii baarlamanka ee 2013-kii waan badinay bay kuleeyihin, anagaa ku guuleysanay. Nidaamka wuxuu dhigayaa dalka Jabuutina ninka ku guuleysta inuu qaato boqolkiiba maxay inuu isagu u bato kuraasta baarlamanka. Maxaa dhacay heshiiska? Waxaa loo soo bandhigay sideed kursi buu Ismaaciil Cumar usoo bandhigay, way ogolaadeen inuu heshiiskan khaldan yahay. Waad arkaysaa, sideed kursi marka lagu siiyo eed leedahay waan badiyey, ismana dee waan badiyey iyo sideed kursi baan ogolaaday, laba shay isle maaha. Marka heshiisba meesha ma jirin baan kuleeyahay. Waxay ahayd un wax ummadda uun la waalayo, rag unbaa danahooga iska wata unbaa heshiiskaa galahayd.
Ha, waa tahay. Haddii aan u yaro laabano dhankan iyo dowladda Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa jiray in uu waayahan dambe soo baxayay xan iyo maaragtay hadallo laysla dhex marayo oo ah in raggii maaragtay ugu dheg dhowaa Ismaaciil Cumar Geelle uu ka mid yahay Generaal Sakariya Sheekh Ibraahim, idinkuna aad u arkayseen inuu ahaa ninka meesha ku haya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, xilkii laga qaaday islamarkaana xabsi guri la geliyey. Taas iyada maxaa war ood naga siin kartaa?
Horta wax xabsi guri la geliyey oo cad ma jiro. Waxa weeyaan shaqada waa mas-uuliyaddii baa laga dheereeyey, mas-uuliyaddii waa laga dheereeyey sida muxuu ahaa Zakariya sheegaysid. Rag kalena waa la fadhiisiiyey oo howlgab baa la geliyey. Marka Zakariya inuu wakti horeba ka fadhiista shaqada oo 10 jeer buu dhaafay waktigii howlgabka lagu gelayay, 80 jir buu kusii socdaa, isagoo inuu gala ahaydna dhowr iyo 50 jir isagoo ah, waa 30 sano in ka badan buu dhaafay waktigii howlgabka la gelayay oo shaqada laga fadhiisin lahaa. Marka rag badan oo caynkaasoo laga fadhiisina way jiraan, rag kale oo laga fadhiisin karan laga fadhiisin doonana way jiraan. Marka kama dhigno maamulka Ismaaciil Cumar baa iska hor yimiday. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar meeshan isagu wuxuu diyaarinayaa ciddii uga tegi lahaa meesha, ciddii uga tegi lahaa meeshana wuxuu u diyaarinayaa dadkii la shaqayn lahaa. Wuxuu markaa u bedilaya waa sidaa raggan, wuxuuna u fadhiisinaya ma ahayn siday dadku u qaateen ee looga dhaadhiciyo Jabuuti inay nidaamkii iska hor yimid. Waxa iska hor yimid ma jiro. Ismaaciil Cumar wuxuu diyaarsanayaa ciddii meesha u dhiiban lahaa iyo kuwii la shaqayn lahaa buu diyaarinaya, sida Zakariya iyo raggan kaleba isaga ula shaqaynayeen.
Waa tahay. Waxaa sidoo kale aad boggaaga Twitterka xalay aad ku qortay in la xidhay wasiirkii isboortiga iyo dhalinyarada.
Maxaa lagu xidhay oo sabab maxaa hadduu ka mid ahaa dowladda Ismaaciil Cumar Geele, maxaa sabab oo in la xidho?
Wasiirka waa la xidhay. Waxaa la xidhay habeenkii dhaweyday ay sabtudu baxaysay, axaduna soo galaysayba, hoteelka Kempinski la idhaahday, hoteelka weyn ee ku yaala Jabuuti, isagoo ka caaweynaya ay isku arkeen meeshaas nin la yidhaahdo Tommy Tayoro la yidhaahdo oo u dhashay waddanka Ivory Coast. Wuxuu qabaa ninkaasi gabadhu Ismaaciil Cumar dhalay oo Faadimo Cawo la yidhaahdo. Ninkaas markuu sakhraamay bay isdiideen oo ay faadhis la dhaceen. Adu hadal baa la isweydaarsaday, hadalkii baa la kala xanaaqay. Hadalkii markii la kala xanaaqay, ninkii Ivory Coastiga u dhashay, gabadha Ismaaciil Cumar qabay ee Tommy la yidhaahdo, uu baxay oo wuxuu ka doontay baangad buu doontay ama saaf yuu doontay, sidii ninba siduu yaqaano. Marka ninkii kalena uu ordo, qori buu doontay, ake buu doontay. Adu meeshii waxba layskuma dhifan. Askartii baa markiiba telefoon loo diray. Waxaa loo diray gabadhii uu qabay baa loo diray oo layidhi ninkaagi halkan baangad buu sitaa, uu sakhraansan yahay oo khamri buu ka dhargay. Ninkii uu baangada ku weerarayna qori buu u doontay ee soo gaar baa layidhi. Markiiba boolis iyo waxay u telefoonaysay gabadhii uu qabay, maxaa yeelay Ismaaciil Cumar inantiis oo inantiisa ah. Waxay la hadashay booliska, waxay la hadashay gendarmeriga qolada leedhaa bay la hadashay, waxay la hadashay qolada gaarka ee ilaaliya, ciidanka gaarka ee madaxtooyada ilaaliya iyay la hadashay. Halkiiba isku yimaadeen askartii wada yaacaysa. Ninka maxaa yeelay wasiirka ahaan jiray oo la yidhahdo Baduul Xasan Baduul oo nin dhalinyaro ah, waxaa la sameeyey 40 jir ka yara, waxaa la sameeyey askartii dhulkay la dhaceen oo waa la dilay oo jirdil baa loo geystay meeshii dadkii hortoodii. Marka kadibna waa la qaaday oo xabsigaa loo taxaabay.
Ha, waa tahay.
Marka xabsigu ku jiraa iminka, beri ama saan dambaa lasoo taagayaa maxkamadda, isagoo lagu eedeynayo inuu ku talagalay isagoo inuu dilo qof madaxtooyada kamid a.
Waa tahay. Marka
Ama cidda madaxtooyada sidii la odhan jiray maamulkii Siyaad Barre.
Ma aha arrimo siyaasadeed ee waa dagaalka gacanka hadalka uuna sababta uu xidhan yahay miya?
Ha, iminka ahaan waa sababtaa, wax kale lama arkayo, laakiin mid kalena way dhici kartaa oo yarkan wasiirka ah wuxuu ahaa, waxa weeyaan waa beesha Canfarta la yidhahdo ka dhashay Jabuuti.
Waa tahay.
Marka waxa weeyaan beeshaasi waxay ku yeelatay forum ama isku tag ay leeyihiin saddex geesoodka Canfarta ee dega Ethiopia, Jabuuti iyo Eritrea dega. Waxay ku kulmaan dibadday ku qabtaan forum ay iskugu yimaadaan.
Waa tahay.
Marka wuxuu kamid ahaa, waxa weeyaan yarkani waaye qofkii ugu horreeyey ama raggii ugu horreeyey ee dowladda Jabuuti ka mid noqday, mas-uuliyiinta maamulka Jabuuti ka mid noqday ee forumka ka qayb galay sanadkan 2016-ka. Forumkaabuu ka qayb galay, khudbad ka jeediyey. Inay halkaana laga daba socdona way dhici kartaa, arrin halkaa ka socoto ka timidana way noqon kartaa uno dagaalkan yaree la isfeerfeero sabab looga dhigtay.
Waxaa soo baxaysa in baryahan dambe dowladda Jabuuti lagu eedeynayo inay xoogaa u janjeedho ama ay ka mid noqotay sida maamul goboleedada Soomaaliya oo kale maamul hoostaga dowladda Etoobiya. Maxaad arrintaa iyada ka leedahay eedeymaha loogu jeedinayo Ismaaciil Cumar Geele?
Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle waa wuxuu ka dhigay wadankii horta gobol ka mid a muxuha Etoobiya ka dhigay, isagaa ka dhigay. Wuxuuna uga dhigayna si uu isagu meesha usii fadhiyo iyo dantiisa u wataa, danta Jabuutiba maaha, dadka shicibka Jabuutina maaha. Ismaaciil Cumar markuu talada dadku ma yaqaanaan waxaa jira maxay qoraallo aan hayno oon markay aan dhamaystirna soo saari doono. Waktigii uu jirayey maxay maamulkii Siyaad Barre, Ismaaciil Cumar wuxuu u shaqayn jiray Etoobiya isagoo sirdoonka Jabuuti haysta ayuu jaajuusi jiray Etoobiya, u jaajuusi jiray Soomaaliya, Etoobiya u jaajuusi jiray waktigaa. Marka muxuu ahaa sidii buu ugu shaqeeyaa ilaa imika, sidii buuna ugu xiran yahay meeshaas. Maalintii la caleema saaray Ismaaciil Cumar uu adeerkii meesha u dhiibay, Xasan Guuleed meesha ku wareeji u dhiibay, uu caleema saaray, wuxuu socday, wuxuu ka dhaadhacay baarlamanka Etoobiya, wuxuu ka dhac khudbadeeyey Amxaar, wuxuu khudbadeeyey, wuxuu yidhi: "Anuu waxaan ku faraxsanahay anoo wadankayga ka tegey, anoo maxay ahayde surwaal dabada daloola sita, maantana kusoo noqday anoo madaxweynaha halkaa kaga khudbadeeyey." Taasi horta waxay khalad aada u weyn bay ahayd. Tii unbuuna wadaa, wuxuuna Etoobiya isku hoos dhigayaana wax kale mayna, waa si uu u badbaado, uu kursigan ugu fadhin karo. Wuxuu doonayaa dowladda Itoobiyana inuu isticmaalo si ay ugala qayb gasho maxay layska ama maxay caburinta lagu hayo ummadda Jabuuti unbuu Etoobiya isku hoos dhigayaa. Ee dan kale oo ka leeyahay isagu ma jirto, waa dantiisa un wuxuu ka wato, dan wadanna maaha, dan ummadeedna maaha wuxuu Etoobiya isku hoos dhigay.
Waa tahay. Ka axsaab ahaan ama adig ka guddoomiye ahaan, haddii Ismaaciil Cumar Geelle uu waddankii dee xoog ku haysto, wakhti dheerna uu xukumayey, ilaa haddana aysan jirin Ifafaalo ah inuu xukunka ka degayo. Maxaa idiin qorshaysan? Ma inaad dibad joogun ahaataan oo bannaanka ka dhaliishaan, mise inaad waddankii dib ugu laabataan ood abaabushaan dadkiinnii iyo bulshadiinnii, kadibna aad challenge iyo tartan kula samaysaan?
Waxa weeyaan, horta meeshani waxaa jiraayey maamul siyaasadeed ma waxaa haysta Jabuuti, waxaa haysta waa sidaan hore kugu sheegay, waa mafia qolo la yidhaahdo. Maxayd markaasi wax lala gaari karana ma jira. Ismaaciil Cumar nin maxay tag iyo talaba midna le maaha, oo tag iyo tale male, oo nin qowl leh oo wax lala gaari kara maaha. Ummadda Jabuuti nin kastoo siyaasiya oo mucaarad oo saxa uu ogyahay arrintaasi. Allah u naxariistee Axmed Dini, maxay halgamaagii weynaa reer Jabuuti baa odhan jiray markii furuudka ururka ay baxeen, furuudka jabhadda Canfarta ee la dagaalami jirtay maamulka Jabuuti ay baxeen buu odhan jiray, ee heshiiska la waday ee wadamada qarbiga heshiiska dhex wadeen ayuu odhan jiray: "War cid kale waan la hadlaynaa, ninkaa naga daaya Ismaaciil Cumar," buu odhan jiray. "Ninkaasi qowl male oo meel wax lama dhigi karo, meelna waxba lama gaari karo," odhan jiray. Ninkaas ma garan, nin balle maaha. Maanta hayi intuu kudhaan buu beritoolo wixii isagoo isrugaad arkaysaa, ma garan, waa jirjiroole wixii la odhan jiro oo kale.
Waa tahay, laakiin Xasan, qoomiyadda Canfartu waxay ka mid tahay ama bulshada Canfartu, sidaad sheegtay, waa bulsho ballaaran oo Geeska Afrika ku nool. Haddana dowladda Jabuuti waxay ka tahay qayb oo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo dee xubnaha ugu xubno fara badan oo muhiim ay ku leeyihiin dowladda dhexe ee Jabuuti. Marka ma gacan bidixayn baa jirta mise waa?
Waxa weeyaan, Canfartu waa qoomiyad kamida, maxaa yeelay, qoomiyadaha Jabuuti oo qoomiyadaha ugu badan Jabuuti kamid a. Waxa weeyaan, si loo keeno calankan, horta markii u horeysay ee calanka la qaadanayay, si loo keeni karo calankan oo gaalkan loola hortegi karo, warwaakan waa diyaar baan nahay inaan idhaahnay adduunka si loo idhaahdo, waxay ahayd inay labadii qowmiyadood meesha ugu badnaa ee ahayd Maciise iyo Canfar inay iyagoo isku biirsaday wax oo kala qaybsaday kuraastii iyo maamulkii iyo wixii oo dhan qaybsaday, aanan iloobina qowmiyadihii kale, aanan iloobina wax gaadhsiiyey, inay la hortagaan bay ahayd, maxay ahayd, adduunka. Marka sidaaba ahayd wixii wax lagu dhisay. Sidaa markii lagu dhisay, Xasan Guuleed iyo Axmed Diini, Allah u naxariista, israaceen, waa kii adduunkii laga ogolaaday in la siiyey calankii Jabuuti la siiyey. Maxaa dhacay? Xasan Guuleed baa khaayimay Axmed Diini khaayimay. Markuu inuu khaayimay gartayna, waa kii Axmed Diini mucaarad noqday ee mucaarad u baxay.
Waa tahay.
Marka Canfartu qaar mucaaradna way leeyihiin, qaar dowladda la shaqeeyna way leeyihiin, si uu xaggan kaleba uu Ciise ama qowmiyadaha kaleba uleeyihiin, maxay ahayd, qaar mucaarad iyo qaar dowladda la shaqeeyaba. Waxa weeyaan horta waxa isweydiin leh dadka reer Jabuuti, waxaa la idhahdaa Ismaaciil Cumar waxa weeyaan waa ama sixiroole ama maxay ahayday sida u yaqaanaan, maxay ahayday, koonfur, maxay ahayday, Soomaali koonfureed ama waqooyiga u yaqaanaan, maxay ahayday, sixirles. Marka ama waxa weeyaan, ninkan wuxuu sameeyaa horta nidaam uu ku gato dadka, uu kusoo iibsado caqligooga iyo fikri, maxay ahayday, iyo indhahooga buu ku iibsado uu sameeyaa. Wuxuu sameeyaa, maxay ahayday, siyaabo ay moodaan Soomaalidu inuu iyaga wax u tarayo oo xaggooga usoo jeeday uu sameeyaa. Waxa weeyaan maahina runtiina marka loo dhabagalo sax maaha. Waxa taasi ku muujinaysa, maalin dhaweyd wuxuu siiyey Jubbaland, abaar baa ka dhacdaa layidhi, dad baa ku madha, waa dad Soomaaliyeed. Wuxuu la orduu siiyey $10,000 buu siiyey. Marka dad idiloo Soomaaliya madhanaya waa $10,000 wuxuu siiyey. $10,000na waad garanaysaa dhulkeena waxay ka tahay. Waxaa la yidhi, maxaa heday, sanab waxaa la samaynayaa, maxaa heday, Meles Zenawi ninkii maxaa haligmay Ethiopia loo samaynayaa sanab baa la yidhi, $500,000 buu bixiyey. Dhagax la qorayo iyo $500,000 ku bixiyo sanab oo diintu xaaraantinimeynayso. Ninkii walaalkii ee maxaa heday gaajada u baktiyay 10,000 buu u gartay. Bal waa kaa, maxaa heday, ninka laleeyahay Soomaali buu wax u taraya, ma garani. Marka Ismaaciil Cumar horta reer Jabuuti runtii dadka Soomaalida waxay moodaan inuu siduu iyaga ugu ordayo uu maxay ahayday uu u samaynayo khayaaliga ugu samaynayo inuu dadka reer Jabuuti uu wax u qabtay moodaan. Ismaaciil Cumar Jabuuti waxay ummadda reer Jabuuti saddex shay bay ka dhaxashay Ismaaciil Cumar.
Waa tahay. Su'aal kale haddii aan ku weydiiyo, Xasan.
Tunweyni, tuugnimo iyo tumasho, saddexdaa baan ka dhaxalnay, ma garan.
Waa tahay. Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, waddanka Jabuuti waa waddan yar oo ay baaxadiisu aada u yar tahay. Qiyaas ahaan waxaa lagu sheegaa 23,000 ilaa iyo 21,000 oo kilomitir inta udhaxaysa. Waxaa kusoo badanaya quwado shisheeye oo hadda waxaa jira in wadamada China, Maraykanka, Jabaan, Sacuudiga iyo wadamo kale oo fara badan inay ku leeyihiin saldhigyo military. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in Ruushku quudoraynaya iyadana inuu saldhig military ku yeesho. Maxaa sabab u ah in caalamku ku tartamo inay isugu yimaadaan waddan yar oo noocaas oo Geeska Africa ku yaala ay saldhigya ka wada samaystaan, saameyn intee leeg bayse ku yeelan kartaa shacabka reer Jabuuti?
Horta arrintaasi waa waxaa keenay waxa weeyaan waa jidkan, jidkii ay wax marayeen ee Baabalmandabka la yidhahdo, meeshani badda cas ee weliba ilinka yar Baabalmandab la yidhahdo, inta Jabuuti iyo Yamanta udhaxaysa waa meel aada u dhow, dhulku iskugu dhow yahay, 20 kilomitr baan umalayn inay tahay inta udhaxaysa. Waa meel haddii qori la dhigo, maxay yahay, qaybta Yamanta lasoo dhigo, qori buuraleyda lasoo dhigo, si dhib yar maraakiibta halkaa loo xidi karo oo loo celin karo. Ta labaad waxaa kusoo biirtay Somaliland oo ay ka jirto, muxuu ahaa, horta Yamantan ku dhameeya xisbigi waa adiga arkay ururkan Xuutiyiinta iyo dadka Xuutiyiinta la yidhahda Shiicada ee xagga Iiraan u janjeero oo awood xoog leh ku yeeshay Yamanta. Waxaa kaloo raacda taa Soomaaliya oo Al-Shabaab ay awood ku leedahay. Waxaa kaloo raacda taasi burcadbadeedkii Soomaaliya ka jiray. Waxaa taa soo raacda Etoobiya iminka khatar ku jirta iyadba burbur ku dhow. Waxa soo raacda, maxay hayday, Eritrea oo dhibaata ka bilaabantay iyadna oo xaggan Casab xigta oo jabhad Canfara ay ka dilaacday oo iyadba ammaan dare iminka iska ah. Wax badan oo caynkaasa isbiirbiirsanay. Marka xeeb meeshii yareed, jidkii yaraa wuxuu noqday jid khatar ku jira. Marka nin kastaba danihiisa iyo ganacsigiisu ilaashanaya wuxuu meesha u yimiday. Wax ummadda Jabuuti ay ugu danaynayaan maaha Maraykankan iyo markay yimaadeen, nin kastaba dantiisu ilaashanaya. Samayntii nagu yeelan karta samayn adag, samayn xun bay nagu yeelan kartaa oo China uu keenay Ismaaciil intuu Maraykan la heshiiyey, qarbigii la heshiiyey, ayuu China keenay. Haddana China iyo qarbi iyo rawshis ma qaadi karaan. Marka xiisad xun baa gelinkan ka taagan meeshii oo Chinihii iyo Jabaankiiba way isgujinayaan oo Maraykankiiba Jabaan baa ka horreeya isgujinayaan. Marka waxaa dhici karta hadhow inay rag kuwaasi ay kala raacaan xisbiyadan mucaaradka iyo maamulka meesha ka jira. Waxaad moodaa Ismaaciil Cumar markuu ku khudbadaynaya af Soomaaliga, af Faransiiska kuma daray, af Soomaaliga markuu ku khudbadaynayo wuxuu israaciyaa xagga Shiinaha oo wuxuu idhahdaa rag baa dantayada wada, rag baa kasoo horjeeda oo rag soo samaynaya. Marka wuxuu sheegayaa waa qarbigan oo mucaaradkay soo samaynayaan, ay soo dirayaan oo si ay noo dhibaateeyaan buu leeyahay. Annaguna waxaan ka shaqaynaynaa horumarkii waddanka China. Waar China horumar wadan goormuu ka shaqeeya? Waa laisku ogyahay Afrika meeshuu tegaba waa jid maajuud oo inuu dhuuqo uu shaqo uu baabiiyo maahine. Waa adiga arkay China wuxuu usoo degay, maxay ahayday, Jabuuti wax kale maaha, wuxuu soo degay waa saanska ku jira ama maxayday oilka ku jira Ogaadeen un baa loo socdaa, meel kale looma socdo.
Waa tahay. Dhowaan waxaad qorteen in haddii qofka reer Jabuuti lagu arko fiisa Maraykana, aan idhaahde, haddii qofka reer Jabuuti fiisa Maraykana lagu arko in la xidhayo, taasina ay sabab u tahay in xidhiidhka Jabuuti iyo Maraykanka uu xumaaday. Marka eedeymaha noocaasa ama kuwa ay axsaabta mucaaradku sameeyaanba mise waa wax jira?
Waxa weeyaan mar dhow anigii ku yidhi Ismaaciil Cumar waxaan ka dhaxalnay tunweyni, tumasho iyo tugnimaan ka dhaxalnay baan ku yidhi. Tunweyni waxaan uga jeedaa ninku markuu macal bixiyo sidii xoolaha ma aragto, tun weyn iyo calool weyn iyo bixiyo, waa doqon baa la odhan jiray dhaqankeena, magaran. Marka Ismaaciil Cumar waxoogaa yar oo doqonnimo ayaa ku jirta. Markii dhaweydu Maraykanka tegay buu soo dhaweyn waayey. Wuxuu doonaya inuu la kulmo madaxweynaha Maraykanka siduu mararkii hore ula kulmi jiray. Albaabkaa laga furi waayey, waana loo ogolaan waayey ballankii uu weydiistay. Markii lala kulmi waayey, cadhadii uu la soo noqday ayuu isna dadkiibaa viisahii la siinayaa. Qoladan sirdoonku waxay u sameeyaan report bay sanad kasta u sameeyaan madaxweynayaasha, waad ku ogtahay waddan kastaba. Maxay waxaan ujeedaa maalin kastaba reportigii ay u sameynayeen ayuu ka arkay inaa viisa dadkii Maraykanka, safaaraddii Maraykanka si dhib yar ay ku bixinayso viisihii dalkugalka ay dadka reer Jabuuti si dhib yar u siinayso. Marka ilaa boqoleeyo qof bay siisay viisihii oo si dhib yar ku siisay, shuruudihii bay ka fududeysay. Marka isna intiibuu cadho uga dhigay oo uu dadkiibuu cadhadii kula dhacay, uu cadhadu la gaari waayey Maraykankiibuu dadka reer Jabuuti kula dhacay. Dadkii viisihii la siiyey baa airportkii lagu qabto, lagaga jexjeexay, xabsiga gaar qaarna la geeyey, xabsi boolis kuleeyihiin baa la geeyey oo toddobaad dhan lagu haystay. Dadkii dembi ay geysteen ma jiro, dadkaasi viison bay soo qaateen. Dad xuduudda Itoobiyana iyo Somaliland ka tallaabayay oo xaggaa u socday oo xaggaa doonay diyaaradda ka raacaana waa la qabto, waa la xidhay, waa laga googooyey. Markii dambena wuxuu dhigayba boolis buu hor dhigayba jidkii laga tegayey safaaradda, oo qofkii jid safaaradda kusii socdaba waa la joojinayey. Waxaa tidina tus baa la odhanayay, waa laga baadhay. Marka la arko isagoo basaboor iyo sita warqadii viisaha lagu dalbanayay, waa laga jexjeexay, qofku waa la xidhayay. Marka waa arrin jirta, waa arrin jirta.
Su-aasha ugu dambaysa, waxaa jirtay heshiis dhex maray waddanka Jabuuti iyo dowladda Etoobiya oo ku saabsanaa in shidaalka gobolka Ogaadeen ku jira dhuumo lagu jiido, kadibna waddanka Jabuuti lagu sifeeyo. Heshiiskaas xagguu ku dambeeyey? Mase is leedahay waa mid dhaqan geli kara haddii labada waddan ay ka wada shaqeeyaan?
Heshiiskaasi inuu soconayo uma malaynayo. Xaaladda ka taagan iminka Etoobiya markaad eegtid, Etoobiya burbur ku wajahan, xaaladeeduna ay ku socoto tii Soomaaliya mid lamid ay ku socoto, uma malaynayo inuu heshiiskaasi hirgeli doono. Ta Etoobiya markaad soo dhaaftiinna waxa weeyaan ururo badan oo halgaludirir oo sida ONLFta iyo ururo kalaa jira oo diidan oo arrintaa kasoo horjeeda. Annaguba iminka ahaan haddaad eegto ummadda reer Jabuuti imika ahaan ma rabto, oo waxa weeyaan waxay noqon doontaa dhaqaalaha unbay u kordhin doontaa jeebka Ismaaciil Cumar unbay naaxin doontaa, iyo ummadda Jabuuti wax uma soo kordhinayso. 100 oo yal iyo 100 warshadood iyo 100 boor haddaa Jabuuti laga furo, wax ummadda gaadhaya ma jiro. Waxay noqonaysaa wax jeebkiisa galaya. Marka haddaan kuugu noqdo saddexdii shayan ka dhaxalnay Ismaaciil Cumar, tunweyni iyo tumashi iyo tuugnimo. Dee tuugma waxbaa laga daba helaa, wax xadaba mooyaane.
Kaasi waxa uu ahaa Mudane Xasan Sheekh oo ah guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee waddanka Jabuuti, haddana ku nool waddanka Switzerland, oo waraysi dheer siiyey shabakada wararka ee Ogaden Times. Mudane Xasan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga iyo waraysiga qiimaha badan eedna siisayba.